Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca oo hadahayoo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka aalaba waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, islamarkaana waxa aan gorfaynaa qodobo aan isleenahay muhiim ayay u yihiin bulshada Soomaaliyeed in loo bidhaamiyo, falanqeyn iyo dabagal intaba lagu sameeyo. Waxaa miiska inoo saaran oo aan falanqeyn doonaa geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug. Waxaa igala qeyb galaya Professor Axmed Caraaye Cumar Calasow oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, ahna bare ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Professor, marka hore soo dhawow. Marka xigta, guud ahaan markaad si kooban u eegto geedi socodka Galmudug, maxaa lagu tilmaamayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore waxaa mahadda iskale Rabbi subxaana wa tacaala oo maanta aniga iyo tiimka Som News nagu kulansiiyey inaan barnaamijkan quruxda badan leh ka qabanno sida wax u jiraan iyo Soomaaliya maanta, gaar ahaan gobolkaas, statekaas Galmudug, sida maarata xaaladiisu tahay iyo jihada loo socdo inaan wax iskala aragno. Waxaan uga mahad celinayaa TV-ga mar kasta sida uu u sameeyo barnaamijyo ku saabsan wax ummadda wax kusoo kordhin kara ama tala u noqon kara ummadda. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, geedi socodka Galmudug ee siyaasadda markii la yiraahdo, Galmudug horta waxaa la aasaasay waqti hadda laga joogo 7 sano. Galmudug waxay soo martay marxalado kala duwan ayay soo martay. Marxaladahaas kala duwan waxay ahaayeen marxalado intooda badan dhib badan ayay ahaayeen. Sababtu waxay ahayd dowladdii hore ee Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka ahaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug waxay ka baabi'isay in ay kooxihii, gaar ahaan Ximan iyo Xeeb, tiimka Ximan iyo Xeeb fadhiya meesha la yiraahdo Cadaado fadhiyey iyo tiimkii Galmudug magaca Galmudug wato Gaalkacyo Hobyo fadhiyey in la mideeyo, kadibna xal waara loo helo. Waqti dheer oo dowladdaas ay gelisay kadib, nidaamkii dowladda laga sameeyey meeshaas, laakiin aan dhammaystirnayn oo la dhihi karo aan dhammaystirnayn, laakiin haddana un foomkii ama structurekii dowladnimo deegaan ayaa maaragtay ay dowladdaas samaysay, inkastoo aan la dhammaystirin. Marka Galmudug marxalado kala duwan ay soo martay. Kadib waa tii maaragtay dowladdaas waqtigeedu dhammaaday. Kadib waa tii maaragtay intii maaragtay gabagabada ahayd la doortay madaxweyne Xaaf. Kadibna isagiina uu kusoo aaday waqtigiisii intiisa badneyd dowladda hadda jirtay federaalka ah oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay. Khilaaf fara badan oo dowladdaas kala dhexeeyay kadib madaxweynihii deegaanka oo Axmed Ducaale Geelle, waxay noqotay marka in isqabsigii faraha badnaa ee dowladda federaalka pressurkii ay ku haysay, iyadoo aan wax invested ku sameyneyn deegaankaas oo dhibaato fara badanna ay ka jirtay, waxay noqotay markii ugu dambeysay Xaafna waqtigiisa isagana inuu dhammaysto hadda, haddana ay noqoto hadda iyo dan, maxaan samayn karnaa iyo maxaan yeeli karnaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa annagu hadda waa arrin khayrahan ka rajaynaynaa.
Waa gartay. Dhismaha Galmudug bilowgeedi waxa uu ahaa muddo aada u fog oo 7 sano ka hor, laakiin dowlad goboleedka Galmudug marka si loo eego maamul goboleedyada dalka waa ay ka duwaneed oo waa gobol iyo bar. Marka dhismaheedii hore ee ahaa wixii dastuurka ku qornaa ee ahaa waxaa dowlad goboleed noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan, sow ma baalmarsaneen xilliga?
Maya, maya, lama dhihi kara taas. Sababto waxay tahay Galmudug ilaa iyo hadda meel dastuurka Galmudug ay uga qoran tahay ma jirto inay maaragtay labada degmo oo Mudug oo Galmudug ka maqan inay ka sabreen, meelay uga qoran tahay maaragtay ma jirto. Anugu aragtida aan qabo waxa waaye in Galmudug ay laba gobol tahay oo gal Oo ay tahay maaragtay Galgaduud iyo Mudug oo Mudug ah. Marka arrintaasoo sida ka muuqata kelmadaha ama teramka qeexyadooda markii la fiiriyo, sida ka muuqato meel dastuurka Galmudug uu ku leeyahay Galmudug waa gobol iyo barna ma jirto, meel ma aragtay labadaa degmo inay ka sabreen ay ku sheegeenna ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa Galmudug labadaa goboloo la dhisay waaye markii la fiiriyo sharciyan, markii la fiiriyo dad diidi kara way jiraan ama maamulo kaloo diidi kara way jiraan oo hadal gelin kara, maadaama deegaanada qaar ay maarata meel kale ay raacsan yihiin. Laakiin marka sharciyadda laga fiiriyo iyo magaca Galmudug oo isla socda, tusaale Puntland oo kale, Puntland Puntlandaa la dhahaa ee Puntland Gaalkacyo lama dhaho, waa maarata waa saas. Laakiin tiimka statekan waxaa la yidhahdaa Galmudugaa la dhahaa, gal oo Galgaduud ah iyo Mudug oo ah gobolkii Mudug. Sida maaragtay Soomaaliya maanta 18-kii gobol oo dowladdii militariga ay ku dhacday, gobolkaas magaciisu wuxuu ahaa maaragtay Mudug ayuu ahaa. Marka magacii Mudugna iyagaa wata, magacii galka iyo maaragtay carradii gaduudneedna iyagaa wata. Marka anigu waxaan dhihi lahaa aragti aan sharciyanna taageeradii dowladda federaalka way heleen berigaas, sharciyadii dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha berigaa joogana way heleen markii la sameynayay. Kadibna urur goboleedka IGAD iyo UN-ka iyo kulli waa laga wada qayb galay maalintii madaxweynaheeda la caleemo saarayay. Marka Galmudug already way ka soo gudubtay maaragtay half waaye iyo half ma aan is a state now. Maaragtay Galmudug hadda waxa waaye waa state jira waaye oo maaragtay aanan wixii xaal mastuur oo mustaqbalka dib loogu noqon doono in deegaanadaas la kala farsameeyo waa meesheeda, laakiin hadda waa state meel taagan.
Waa gartay. Dhismaha Galmudug marka laga hadlayo, caqabado kala duwan ayaa laga soo maray dhismaheedii, sida madaxdii dowladuba ay ka dhawaajiyeen. Iminka Galmudug Xaaf waxa uu ku shaqeynayay iyo ka hor madaxweyne Guuleedba waxay ku shaqeynayeen Cadaado. Waxa uu la midoobay Ahlu Sunna, Dhuusmareebaa la tagay. Ahlu Sunna iyo Xaaf waa ay kala tageen, laba dhinaca haddana la kala noqday. Ahlu Sunna iyo dowladdii federaalka heshiiyey, Xaaf iyo dowladdiina waa ay heshiiyeen. Xaaf waxa uu sheegay in heshiisyadii ay wada galeen Ahlu Sunna ee Jabuuti lagu soo galay, Xamar lagu soo galay, gabi ahaanba uu laalay. Howlaha iyo habsami socodkana dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay wakiil ugu noqonayso. Kulan ma socday oo ra'iisul wasaaruhuba uu joogay oo Dhuusamareeb ka socday kadib, Ahlu Sunna waa ay ka biyo diiday sida xaalka wax u socdaan. Shir dib u heshiisiina lagu baaqay, shirkii waa ay diideen. Ugu dambeyntiina waxay u muuqdaan kuwa xaalka iyo sida ay tahay, inkastoo aanay si cad ay u hadlin, haddana waxay u muuqdaan in lagu qanciyey go'aanadii iyo wixii dowladda federaalka ay la dooneysay Galmudug. Marka guud ahaan markaad xiiriso xaaladda guud ee Galmudug iyo waxa Dhuusamareeb ka socda, sidee ayay kula muuqdaan?
Horta xalka intaana xalka gelin iyo sida hadda waxu jiraan, waxaan rabaa inaan arrin yar taabto. Waxay tahay arrinta aan rabay inaan ka hadlo, horta Galmudug maamul ma helayso, maamul fiican ma helayso ilaa dadka Galmudug degan, waxaan ula jeedaa dadka deegaanka ee Galmudug degan, ay ku talagalaan inay maamul sal adag oo iyagu ay dhisteen oo dowladda federaalku ay facilitate bis ka tahay, inay inta 11-ka beelood oo meesha degan inta fariistaan ay yidhaahdaan: "War annaga maxaa inoo dana, maxaa inoo development, maxaa isbedela? Gobolladii Soomaaliyeed oo dhan waa hormareen, waxay sameynayaan maaragtay dhaqaaq oo horu socday sameynayaan." Marka waxaa muuqata xoogaa in arrinta Galmudug dhinacyo fara badan oo ku lug leh oo maaragtay hagrasho ay ka muuqatana maaragtay ay jiraan, iyagiina aysan weli bislayn, dadka naftirkiisa deegaanka uusan weli bislayn. Marka ay noqoto howlaha hadda socda, marka howlaha hadda socda markii la fiiriyo, waxay rabaan hor saddex il in lagu fiiriyo. Anuu aragtida aan qabo waxa waaye dadka Cadaada jooga ama deegaanka Cadaada dadka jooga oo ah, saan aaminsanahay anigu, jidkii madoobaa ee Soomaaliya maaragtay Galmudug meeshuu ka maraayay dadka degan, wadnaha degan ah. Haddii shirku uu furmo iyadoo reer Cadaada ay ka maqan yihiin ama beelaha kale Soomaaliyeed oo deegaanka degan qaybo badan oo ka mid ah ay ka maqan yihiin, waxaan qabaa caqabad weyn oo mustaqbalka soo noqon doonta, sidii tii hore dowladdii hore maaragtay ay qoladii ahlu sunnada maaragtay ay maaragtay iyagu ay uga hor yimaadeen. Markaan waxaan qabaa il waa taas in si fiican loo fiiriya arrintaasoo la yidhaahdo: waryaanan iska samaynin maamul dhisan iyo program yaanan iska samaynin, dadka oo midaysan aan wax u samayno. Midda labaad waxa waaye in maamulkaas hadda la dhisayo Dhuusamareeb la isugu tegey, maadaama hadda ra'iisul wasaaruhu uu ku guuleystay inuu xoogaa maaragtay cadaadis fiican saaro, ama qarasha ku bixiyo ama yuusan ku bixin, in maaragtay nimankii Dhuusamareeb ka talinayay oo markaas Xaafna ay isku dhaceen oo madaxweyne Xaafna uu ka tegey, inuu ra'iisul wasaaruhu uu jiijiido, uu meel dhexe keeno, uu isu soo celceliyo si ay maamulka la dhisayo ay qayb uga ahaadaan, maaragtay dhibkoodii iyo culayskoodii deegaanka iyaguna isku haayeen dadkana ku haayeen ay meesha uga haraan. Marka waxaan is leeyahay arrintaasna ma aragtay dhamaystiray rabtaa naftirkeeda, waayo way hubaysan yihiin ciidanka hadda Galmudug, ciidanka hadda la geeyo dowladdu meesha geysa ciidan ka badan ay haystaan oo Gurceel area Iyo Godin Laba area iyo deegaano ka baxsan Dhuusamareeb ciidamo fara badanaa joogo oo maaragtay macawisley u badan oo dadka deegaanka ah oo haddana ku xiran maaragtay culimaa udiinka ahlu sunnada ku xiran ayaa jiro oo aad u xoog badan oo haddana booliiska waa la geela leeyahay 5 joor ka badan ayaa meesha jooga. Haddaan qaab saxa iyo talo saxa iyo jid saxa loo helina, waxaan aaminsanahay berrita markii doorashadu dhacday madaxweynihii deegaanka Dhuusamareeb kala wareegayaan. Haddana waxaa loo baahan yahay dadkaas heshiisiinta loo sameynayo inay noqoto mid sal fadhida oo sax ah oo jidkeedii marayda inay noqoto. Saas ayaa maaragtay dowladda federaalka maxaa laga rabaa marka? Isha saddexaad waxa waaye, dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay daacadnimo sameyso. Tuhmadaa jirto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug. Sababta waxay tahay wixii Baydhabo ka dhacaa la wada ogyahay. Hadda wixii madaxweyne Axmed Madoobe lagu qaaday iyo culayskii iyo maaragtay ilaa heer ay gaartay Ethoobiyanan ku adeegsanaynaa maaragtay ay gaartay maaragtay ayaan isagana marka dambena uu Kenyaanka iska hoos galay, waayo waa lagu qasbay isagu maaragtay. Saan anigu aragtideeda ay tahay, ma jeclin inuu Kenyaanka hoos galo, laakiin waa lagu qasbay. Marka waxaan maaragtay waxaa muuqato dowladdu hadday maaragtay isku daydo inay masiirkeeda dambe oo ragga hadda joogaa oo kuraasta inoogu fadhiyahay hadday ku fakiraan inay masiirka dambe ama 2021 February markii la gaaray sharciyadu ka dhamaato, hadday ku fakirooyaan doorashada dambe dad ma aragtay adika idin matalo ama meesha maqaarsaar ku ah geysta, hadday ku fakirayaan, waxay noqonaysaa Galmudugtii aan hadda hore u soo marnay oo aan naqiinay ayaa lagu naqanaya haddana. Waayo shayga marka la dhisaayo wuxuu rabaa daacadnimuu rabaa. Haddii shaygaasu dan loo dhiso meel ma gaaro, waxna kama soo baxan. Anuu aragta aan qabo marka waxaa waaye dowladda federaalka waa inay noqotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka hadda Sabrii wuu dadaalay, mudduu fadhiyaa meesha, wuxuu muddo u fadhiyay waa inay noqdaan wax qiimo leh oo miro dhal ah oo wanaagsan oo sharaf iyo sumcad nimanka hadda jirana u soo hoysa, isagoo wasiir ahoo deegaan ka soo jeedana u soo hoysa, Soomaalina ay waxtarta, reer Galmudugna nabad iyo xasilooni iyo wanaag iyo midnimo ay ku helaan. Laakiin hadday noqoto wixii aan Baydhabo ku aragnoo kale oo ahaa qof la wato ama dad la wato iyo wax lamida, waxaan u malaynayaa in arrintaas fashil ku dhammaan doonto. Qofkii Galmudug la geeyaana berri uu dowladda ka soo horjeesan doona, haddana aysan Galmudug noqon doonin sida Koonfur Galbeed oo kale aysan noqon doonin. Anuu aragti aan qaba marka waxaa waaye dowladda waxaa maanta dhaafayso oo weliba aan tuhunsanahay inay cadaaladda marto, ay wanaagga ka shaqayso, aynan u fakirin futureka wax imaan doono iyo sidii loolan doorasho oo xoog badan u geli lahaayeen 2021. Marka anugu ma qaba aragtidayda, absolutely ma qabo dowladda inay ma aragtay jidkaa qaldan qaado. Waana ka wada shakisanahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta maanta wax qortaa ama researchers ha noqoto ama political right authority dadka ha noqdaan ama ha noqdaan dadka indhargaradka ah Soomaaliyeed ee maanta jooga dalka, xogogaal ayaa loo yahay waxa jiro iyo siday ku socdaan iyo sida laysu haysto iyo xisbiyada mucaaradka waxyaabaha ay tuhunsan yihiin oo meesha ka muuqda. Marka waxaan qabaa anigu aragti ahaan haddaanan dowladda federaalku aysan ka fiirsan fashilkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo dadka ku dhintay oo hadda booliiska Soomaaliyeed qaybo ka mid a mushaarka loo la'yahay oo UN ay goosteen, iyo hadda dhibka Axmed Madoobe heer gaarsiiyey isagoo madaxweyne maamul goboleed ah inuu dowlad kale maaragta hoosta ka galo, waxaana sababtaas kale Axmed Madoobe ma lahan madaxweynahaas, waxaa iskale dowladda federaalka ayaa iskale. Sababtu waxay tahay dowladnimadu waa sida qoys oo kale waaye, sida qoys oo kale waaye. Haddii aabbaha iyo hooyadu ay noqon waayaan xilkas, hadday noqon waayaan, ilmuhu iyagaa hooshooda qabsanayo. Dowladnimadu waa sidaas. Marka waxa waaye dowladda federaalka ee maanta inoo jirta waxaa laga rabaa, waqtiguna waa ka dhamaado, waqti ma haystaan, waxaa laga rabaa inay legacy taariikha ka tagaan. Hadday taariikh ka tegi waayaan oo hadda siday ku socdaan ay ku sii socdaan, waxay noqon doontaa berrito inay wax ay ummadda ay markay soo hor fariistaan ay u sheegaan ay waayaan. Hebelaan maan heblaayo meel hebel ka riday, hebelaan meel hebel ka qaaday, hebelaan hebel ku diray, taariikh ma noqon doonto. Waxaa loo baahan yahay dalkan wax looga tegi karaa loo baahan yahay. Lacagaha diyaaradaha wasiirada ku baxaayo, lacagaha ra'iisul wasaaraha dhoofitaankiisa socodkiisa ku baxayo, lacagaha madaxweynaha socodkiisa ku baxayo, dalkan wuxuu u baahan yahay dad hogaamin leh oo karti leh oo dheecaan iyo dhiig dhaqaaqa ummadda u leh oo dadnimo leh oo waxaa jira wax ka bedeli kara, aanan u fakiraynin dan dambe iyo kursi dambe aan u fakiraynin, u fakiraya anugu waxaan haystaa 2 sano, 2 sano maxaan qaban karaa? Anugu waxaan haystaa 1 sano iyo 6 bilood, 1 sano iyo 6 bilooda ii hertay, maxaan qaban karaa? Dadka shacabka ama dadka aqoon-yahanka wax ay rabaan in la sameeya taas waa.
Waa gartay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya muddo ayuu ku sugnaa Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb uu ku sugnaa. Heshiisyo la gaaray oo saxaafadda iyo beesha caalamkaba loo bandhigay ma aanay jirin, balse heshiisyo ay gaareen jiray. Ahlu Sunna waxay sheegtay maraan saa u fogeyn in dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyadii ay ka socon waayeen. Dowladduna waxay tilmaantay in heshiisyadii ay Ahlu Sunna ka fuli waayeen. Isjijiidkaas saameyn ma ku yeelan karaa shirkii oo maanta la filayay inuu baaqdo, inuu furmo Oo baaqday saameyn miyuu ku yeeshay shirkii isjidkii ka dhexeeyay Ahlu Sunna iyo dowladda?
Anuu horta ma qabo baaqashada maanta arrin farsamo inay tahaan u malaynayaa, oo hadda maaragtay isma lihi waxaa loo baaqday arrintii isku dhaca oo maaragtay tiimkii ahlu sunnada ayaa sabab ka timid awgeed ayaa loo baaqday, anigu ma aaminsan. Laakiin arrinta aan qabo waxa waaye, sideedaba Ahlu Sunna qodobaa lala galay cad, wasiirka arrimaha gudahana uu gacantiisa kusoo bandhigay. Qodobadii lala galay waa inay si saxa u fuliyaan. Dowladduna waxaa la rabaa ballanta ay la galeen jamaacadaas meesha joogta inay ballamihii ay la galeen iyaguna ay dowladda federaalku si saxa u fuliso. Sababtu waxay tahay caqabadaha waxyaabaha ugu daran hadda oo anigu aan isleeyahay ahlu sunnada hadda maaragtay dadka tuhunsana nafsidan dowladda u tuhunsana iyaga u tuhunsana kuwa hadda tiimka hadda ahlu sunnada sheeganaya meesha jooga. Waxaan qabaa aragti ahaan aniga wixii heshiise caadi ah oo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir la galay in dowladdu aysan ka bixin ballanta, ay si saxa u fuliso. Laakiin mid waa kasoo horjeedaa oo aragtideyda ay tahay, aniga waxaan kasoo horjeedaa beelaha Soomaaliyeed ee meesha degan in tiimka ahlu sunnada ee hadda meesha jooga ay yidhaahdaan annagaa wax u qaybinayna ama annagaa xildhibaanada u qaybinayna ama annagaa saan yeelayna. Aragtidaas waa aragti guracan oo aan ku fadhin cadaalad iyo wanaag aan ku fadhin waay. Dadkaas waxay u baahan yihiin midnimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin isu ururin. Uma baahano nin u boodboodo u atooreeyo anaga maaragta wixiina idiin qaybinaya dhaha, uma baahno. Waxay u baahan yihiin walaalayaalow, sideen wax isugu darsanaa, sideen deegaanka u horumarinaa, sideen xildhibaanadeena usoo xulanaa, sideen nabadoon kasta oo deegaan kasoo jeeda loo ixtiraamaa oo dadku soo xulo lahay loogu madax baneeya. Anuu aragtida aan qabo taas waay.
Halkee kasoo galayaan mar haddii Ahlu Sunna aad tilmaantay in aragtida aad qabta ay tahay in odayaasha dhaqanka iyo dadkii deegaanka xilkii ay ku wareejiyaan, halkee saami qaybsigooda siduu noqonayaa?
Ma dhici karto. Sababta waxay tahay Ahlusunna sida horta Ahlusunna Soomaaliya oo dhan ah. Waxaan rabaa aragtida noocaasa maaragta inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, dadka degan Milowya Cadde ilaa Raas Kamboni inta ka dhexeyso ilaa ay Jabuuti ilaa iyo Jigjiga dadka jooga, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ah Ahlu Sunna ah. Anugu ma kasaayo qof aan Ahlu Sunna ahayn ama shacab aan Ahlu Sunna ahayn tuulo degan oo Soomaaliya. Anugu dadka Soomaaliyeed oo dhan ah Ahlu Sunna ah. Horta waxaan rabaa arrintaas inaan si fiican isula wada fahno. Jamacaadka islaamiga ah oo jiro oo dhan gebigood Ahlu Sunna wa. Waxaa la rabaa marka dadka culimada hadda deegaankaas u dhashay marka oo meeshaas jooga oo hawshaas haysto, waxaa la rabaa asluubkooda diiniga ha wataan. Wax culays oo ku sugan oo ka jira ma jira, culaysa ma jiraan, ha iska wataan wuxuuda maaragtay nidaamkooda diiniga iyo usluubka dariiqiga iyagu aaminsan yihiin ha wataan. Laakiin marka ay noqoto mas'aladu, marka ay noqoto wax qaybsi deegaan iyo marka ay noqoto 11-ka beelood oo gobolkaas dega ayaa wax loo qaybinaya, marka ay noqoto waxay noqonaysaa qof kasta representativekiisii, duqiisii representativekiisa waa in la helaa, wakiilkiisii dhabka ahaa, ugaaskiisii dhabka ahaa, boqorkiisii dhabka ahaa, suldaankiisii dhabka ahaa waa in la helaa. Waa inaan la arag dad dhexda ka boodayo oo dhahayo jamaaca ahaanaan wax u leexsanayna. Anu aragti aan qaba taas waa. Dowladduna waa inay fududaysaa in dhaqanka deegaanka intay isu keenaan, ay meel isugu keenaan, yidhaahdaan war adikii deegaankii waa idinkan, suldaanka maaragtay ugaaskii Ceelbuur, labadii ugaasoo Ceelbuur iyo boqorkii Ceeldheer iyo Galcad iyo suldaankii Ceeldheer iyo Galcad iyo ugaaskii Caabudwaaq iyo maaragtay suldaankii Hobyo iyo ugaaskii maaragtay meesha la yidhahdo isheeg Cadaado iyo ugaaskii Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Godin Labe iyo maaragtay iyo Matabaan. Waxaa la rabaa dadka waxgalka u ah ee dhaqanka u ah, waa la yaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa, sida maraayadda dadku markay isku fiiriyaan wejigooda ay u kasaayaan, qofka indhaha leh uu u kasaayo ayaa dadka dhaqanka ah loo garanaya. Waxaan qabaa marka qofkii siyaasad doonayo kursi iyo nidaam ha u dartamo oo ha ordo, laakiin yuusan dhihin, dowladduna yaysan aqbalin in qof uu yidhaahda anaa bixinaya xildhibaanada Ceelbuur ka soo jeeda, ama anaa bixinaya xildhibaanada ka soo jeeda Gaalkacyo, ama anaa bixinaya xildhibaanada ka soo jeeda Gurceel, maarata arrintaas, ama xildhibaanada ka soo jeeda Xeraale. Anuu aragtidaas ma qabo. Aragti waxaan qabaa in dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan inta laysu geeyo la yidhaahdo wax doorta, isuna imaad, dowladduna ay facilitate noqoto. Tuhunka dowladda aan ka qabno oo ah inay dad maqaar saara meeshaas u wadatana, waxaan Ilaahay ka tugaynaa inay ku fashilantay iyaduna, dadka deegaankuna ay doortaan qof ay iyagu rabaan inay doortaan. Maxaa lagu qiimeynaa qofkaas marka? Dadka deegaanka waajibaa saaran maanta hadday horumar doonayaan. Qofkaas waxaa lagu qiimeynaa maalintii la doortay, hadduu xildhibaan federaal yahay, hadduu siyaasi iska caadi yahay, hadduu cid kale yahay, muxuu u qabtay deegaankii Galmudug ee laga doortay? Arrinta lagu qiimeynaya arrintaasay noqonaysa. Ceel ma qoday, MCH ma sameeyey, wax ma soo kordhiyey, dadkii deegaanka wax ma ka bedelay noloshooda? Qofka la dooranayo, Galmudug loo dooranayo, waa in lagu qiimeeyaa shay uu qabtay, waa in lagu qiimeeya oo aan lagu qiimeynin ama maaragtay tiimka ahlu sunnadu meesha joogu ku xiran yahay, ama siyaasi hebela wato, ama madaxweynaha wato, ama ra-iisul wasaare madaxweynaha kusoo heshiiyey qofkan oo federaalka, marka aan cawada lacag uga qaadana aanan dooranno, hadhowtina khilaaf dambe uu gadaal ka yimaado.
Anuu ma qaba marka aragtida, waxaan qabaa dadka deegaanka inay doortaan qof u qalma oo iyaga mateli kara inay doortaan.
Dowladdu waxay tilmaantay in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dooneyso inay ka dhacdo Dhuusamareeb ay ka qabsanto. Ciidamo AMISOM waa la geeyey, ciidamo kaloo federaalka ka socda la geeyey, ciidamadii kale ee la qarameeyeyna qeybo ka tirsan waa ay ku sugan yihiin. Waxaa jirtay ra'iisul wasaaraha iyo tiimka kale ee siyaasad ahaana ay ku kala duwanaayeen ee ka tirsanaa xisbiga Midowga iyo Horumarka ka tirsanaa, Odawaa musharaxooda uu ahaa, inay kulmeen. Maxaa kaaga baxay kulanka Odawaa iyo ra'iisul wasaare Khayre?
Waxyaabaha ugu daran haddana haysta waxaa ka mid ah political culture-ka Soomaaliya ka jira wuu baaba'ay. Waxay tahay waxa la yiraahdo Soomaaliya hadda markaad fiiriso siyaasiyiinta dhexdooda, markaad fiiriso waxa la yiraahdo magan siyaasadeed male. Macnaha way kulmayaanoo waa run, hadda kulankaas wuu muuqday oo maaragtay waan wada aragnay, laakiin anugu aragtideeda markaan ku cabiro iyo intaan xogogaal u ahay waddanka marka ay noqoto siyaasadda iyo baaritaanada iyo sida laysu haysto, inta aan xogogaalka u ahay oo macaahidda waaweyn aan ka kaalmeeyo qoristooda iyo diyaarintooda iyo sida laysu haysto, anuu aragtida aan qabo waxa waaye kulankaasi ma ahayn miro dhal. Kulankaasi wuxuu ahaa keliya kulan laysu yimid oo laysa sawiray oo laysdhahay, laakiin mid kasta ruudkiisa iyo mididiisa ay cumqi dhulka ay ku jirto 8 mitir ka badan maaragtay, sida maaragtay aan anay aragtideedu ay tahay. Marka kulankaas wuxuu ahaan aaminsanahay aniga kulan un dadka la tusaayo u ahay, laakiin dowladduna oroday ku jirtaa iyaduna. Laakiin annagu waxaan rajaynaynaa hadda xildhibaankaas oo kale hadda aad soo adigu aad carab dhowday, waa xildhibaan wanaagsan waaye. Deegaankaas hadda dhowr maaragtay saddex, afar ceel, lix ceel ayuu ka qoday inta aan ogahay aniga oo aan maaragtay life u arkayay. Waxyaabo fara badan uu ka qabtan oo jira, sumcadna wuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dad isagoo kalaa ama isaga ama dad isagoo kalaa, qof un wanaagsan oo hagaagsan oo dadka deegaanka mateli kara, iyadoon loo fiirinayn xisbiyada mucaaradku ka tirsan yahay iyo dowladda federaalka uu muxaafid u yahay, iyadoon loo fiirinayn, in loo fiiriyo qofkan deegaanka muxuu u qaban karaa, damiirkiisu ma dhan yahay deegaankan Galmudug maanta dhiban oo gobollada Soomaaliya markii loo fiiriyo oo kale maanta dhibka haysta iyo culayska haysta haddaad aragta aad ka yaabaydo, muxuu ka bedeli karaa qofkani? Ma yahay qof aan qurbaha ka imaan? Ma yahay qof xogogaala? Ma yahay qof Galmudugtii hore oo xilliga madaxweyne President Xasan Sheekh Maxamuud uu jooga wax ka soo dhisay? Ma yahay qof dalka waxa ka socdo iyo sida ma aragta culaysyadu u jiraan iyo meelaha opportunity-yada maamulada looga faa'iideyn karo qof fahmi kara ma yahay? Dadka deegaanka ee xildhibaanada la soo xuli doono waxaa wanaagsan inay meeshaas ka fiiriyaan. Haddayse doortaan qof hal habeen lacag lagu mootinayo kursiga, hadday doortaan berituu diyaarad habeen habeen iyo maalinba diyaaraduu sii raaci doonaa, iyagana Dhuusamareeb xildhibaanada uga tegi doonaa marka dambe haddaynan dooran qof taya leh, marka dambe jidkaas uga tagaya. Saa aragtidu tahay anigu.
Waa gartay, waa gartay. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre muddo ka badan 30 maalmood ayuu ku sugnaa Dhuusamareeb, dib ayuu ugu laabtay. Safarkiisii hore iyo safarkan dambe markaad eegto siyaasadda, markaad ka eegto, ma guulo siyaasadeed oo dadka iyo dowladduba ay ka gaartay ayaa Galmudug laga gaaray mise halkii ay taagneed ay taagan tahay?
Markaan positiveka ku hormaro, horta madaxweyne wasaaruhu aad uu ugu mahadsan yahay arrinta uu sameeyey. Anigu waraysiyo kaloo horena waa ku sheegay muddo hadda 6 bil laga joogo oo aan ku dhahay way fiicnaa lahayd inuu Galmudug inta tago 2 bilood soo joogo. Aniga habeenkaas waan dhahay, laakiin inuu saan samayn doono maaragtay iima caddayn, laakiin aadaan ugu faraxsanahay arrintaas aniga, maadaama dowladda meelo fara badan hadda aan ku dhaliilay, waxaan ku taageersanahay in ra'iisul wasaaruhu meesha tagay si sharaf leh, dadkii uu la fadhiistay, dhallinyaradii yaryarkaa, hooyooyinkii, culimadii, duqowdii, cid kasta uu la fadhiistay. Weliba Dhuusamareeb markii la yidhaahdo uu si aad iyo aad u hagaagsan oo aad iyo aad maaragtay u adag uu u saldhigay, uu maaragtay si qurux badan, arrintaas wuu ku mahadsan yahay. Arrinta labaad, arrinta kale oo aan rabay inaan tilmaamo waxa waaye miro dhal ma tahay? Hal arrin waa miro dhal. Horta tilaabada uu u qaaday dhanka qaybta ahlu sunnada iyo sida ula tacaamulay aadaan u soo dhaweyneynaa. Sababtu waxay tahay jamaacadu hadday noqoto jidi jaha diid, hadday noqoto ay meelay u socotay meelay ku socoto la waayo, waxaa fiican in itijaaha siyaasiga la bedelo oo wixii wax un iska bedelaan, jidkii maaragtay la jooga wax iska bedelaan, meesha aysan noqon meel laba nin ama saddex nin oo wadaada u xiran un. Dadkii deegaanka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo maaragtay Godin Labe iyo Matabaan areana iyo dhulkaa ku xeeran oo ballaaran oo xaggana ilaa iyo maaragtay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur tuulooyin ku dhow jira, intana ilaa iyo Caabud hareeraheeda tuulooyin ku dhow, dadka intaa la eg oo aan nidaam dowladeed iyo sharciyad iyo boliis iyo qaab iyo jid oo un saddex nin oo odayaala un hor fadhida maalin kasta, oo markii dowladnimo iyo maamul deegaan la sheego un jamaaco sheegayo, markii meesha ay soo fadhiistaan magac ay sheegayo, magac qurux badan, ummad Soomaaliyeed oo dhan aan hadal ku bilaabo marka hore.
Marka anugu aragti aan qabo waxaa waye ra'iisul wasaaruhu labada arrinba waa ku mahadsan yahay, safarka uu ku tagay Galmudug, dadaalka uu geliyey iyo orodka uu galay. Sidoo kale wuu ku mahadsan yahay in jamaacadaas ma aragtay xaal mastuur ma aragtay xataa qarasha ku bixiyo arrintaas, ma aragtay ma xuma, waayo waxa waaye deegaanku ma aragtay inuu isbeddel un ka yimaado, ma aragtay waa arrin aan u baahannahay waay. Laakiin arrinta ugu daran oo aan sugayno waxa waaye in doorasho xaq iyo xalaal ah oo aan lahayn saxar aan lahayn oo dadka deegaanku cadaalad iyo sinaan ay dareemi karaan la isku doorto, dadka tartamayana ay noqdaan dad u qalma inay noqdaan, aysan noqon ma aragtay sida dowladda federaalka hadda aan ka baran dadka ay magacaabaan oo dowladda federaalka dadka ay magacaabaan dad wada liita waay. Markaan runta kuu sheego, dowladda federaalka dadka ay magacaawdo oo qaranka loo magacaabo oo dalka maanta xaaladdu ku jira markaad fiiriso iyo sida leeyahay dadka ay magacaabaan oo dhan waa zero waaye, dad wax ay yihiin haba yaraatee aysan jirin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah deegaankaasi inuu badbaado. Sida rajadana waa la wanaajiyahay, sida rajadu tahay in meeshaas guul ay ku dhammaan doonto. Cid kastoo ma aragtay aaminsan inay berrito un siyaasad ku geli doonto ama ay inta nin maqaar saara meesha geystaan kadibna uu xildhibaanay iyagu rabaan Galmudug 37 xildhibaana ka soo bixi doonto maaragtay 2021, 37daas waa wax dagaalka loogu jiro. Markaan runta caddeeyo, hadday dowladdu doonayso nin maqaar saara oo hadhow 37daas u soo ay rabaan inuu u soo xulo dad liiliita oo iyaga hadhowta ugu shubayo, ma dhici doonto. Ninkii la doortaa oo Galmudug wuxuu noqon doonaa 2 bilood 5 bilood kadib wuxuu noqon doonaa.
Maxaa u sababa? Maxaa u sababa? Sababtu maxay tahay? Cabirkan siyaasadeed ee aad saareyso, xitaa dowladdu hadday dhaqaale geliso oo qof ay soo saarto, in haddana mucaarad uu ku noqdo sida cabirkaaga siyaasadeed uu yahay, sababtu maxay tahay?
Waxay tahay way caddahay. Sababta waxay tahay hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Waa maaragtay maamahay Soomaaliyeed oo caan oo la wada garanayo waay. Dadka Soomaaliyeed uma baahna. Tusaale yaraan ku siinaya arrintii Koonfur Galbeed markii ay dhaceysay, 80 xildhibaanaa diyaarad lagu soo qaaday, Xamaraa la keenay, lacagaa lagu bixiyey, hotel maaragtay Jaziira aa la dejiyey, waxaa la joogay, waxaa la hayay 7 beri, 7 beri baabuur haddana dib iyagii baabuura inta loo gada qaybo ka mid ah iyagii aa diyaarad loo diyaar laba diyaaradood loo koriyey, Baydhabaa dib looga dejiyey, maaragtay qarashaa lagu bixiyey, dadkaa lacagta lagu bixiyey. Markaa fiiriso waxaa dhaantay dowladda federaalka iyadoo 3 MCH iyo hal jidoo 3 kilomitira Baydhabo ku darto. Macnaha waxaa la rabaa mogta waxaan la qabanayo iyo hawsha la qabanayo waa inay noqoto hawl ikhlaas lilaahi inay noqotaa la rabaa. Lama rabo shaygaanu inuu noqdo shay kasta oo qalad iyo khiyaano lagu sameeyaana wuxuu ku dambeyn doonaa meel liidatuu ku dambeyn doonaa. Maanta waad arkaysa madaxweynihii Koonfur Galbeed la geeyey, maanta muxuu hayaa? Waa kan Koonfur Galbeed maanta hal MCH laguma daraayo, waxba ma kordhinayo, waxba ma haayo. Waxaana taas waxa waaye waa wixii meesha ka dhacay waaye. Annagu marka dadka deegaanka oo Galmudug lama doonayno dhibkaas. Ra'iisul wasaaruhuna hadda sida Baydhabo loo maray horta kuma bilaabin, waa fiican yahay, wada hadalluu ku bilaabay, dooda furanuu ku bilaabay, dadka inuu la shiruu ku bilaabay, in la wada hadluu ku bilaabay, in dastuurka Galmudug dib loo fiiriyo ku bilaabay, in duquuda uu la hadluu ku bilaabay, waxyaaba fara badan oo wanaagsan uu ku bilaabay. Laakiin waxaan rabnaa wanaaggaas lagu bilaabay in ciribteedana ay wanaag ku dhammaataan rabnaa, oo wanaaggaas lagu bilaabay uusan gadaashiisa noqon dhiiqa aan laga tillaabsan karin, inuusan noqdo wax miro dhal ah oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka deegaanka ku nool wax u tara inay noqdaan. Saan maaragta aragtidaas hadalka aan ka bixi lahaa taas waa.
Ciidamo AMISOM ah oo isugu jira kuwa Jabuutiyaan ah iyo kuwa kale Etoobiyaan ah ayaa la geeyay Dhuusamareeb si ay ugu qayb qaataan sugidda shirka dib u heshiisiinta iyo doorashadaba. Aragtiyo kala duwan ayaa laga dhiibtay. Qaar bulshada ka mid ah ama siyaasiyiinta qaybo ka tirsan waa ay soo dhaweeyeen oo waxay u arkayeen in doorasho furan ay ka dhici karto oo xor ah oo loo siman yahay. Qaarna waa ay dhaliileen oo waxay ku dhaliileen, waxay tilmaameen deegaano amni ahaa oo muddooyinba ku naawilayay nabadgelyo suurtagal ay tahay in xasilooni darro siyaasadeed loo horseedo.
Anugu aragtidaas ma qabo. Anugu hadda waxaan ka tirsanahay asxaabta mucaaradka dowladda ka soo horjeedaan ka tirsanahay, laakiin markaan runta kuu sheego in AMISOM meesha joogto shaqooyinka Soomaaliya u joogtayba ka mid tahay arrintaas. Maaragtay inay electionada ka qayb gasho, ay tagto meesha, ay security-ga qayb ka noqoto, ma ahan issue adagoo maaragtay qofku inuu qalad u fakiro keliya, maaragtay arrin si yara u leexsan inuu u fakiro keliya sax ma ahan. Marka aragtida aan qaba in AMISOM joogtahay wax culays oo weyn oo gooniya oo ku sugan ma jiraan, laakiin AMISOM waxaa la rabaa inay noqoto fair bes, inaysan noqon user military user loo adeegsanayo dadka deegaanka iyo qof fiican oo soo bixi lahay inay celiyaan oo kale. Maaragtay inay AMISOM noqoto keliya wax dushaas ka joogan xarunta doorashadu ka dhacayso iyo magaaladaas inta arrintaas ka dhamaanayso, laakiin aysan noqon dad involvement ku ah oo gacanta la gelaya doorashada iyo nidaamka meesha ka jira inaysan noqonin bes. Laakiin anigu culays uma arko inay AMISOM meesha tagto, ama Jabuutiyaan ha naqaadaan ama kuwo kaleba ha ahaadaan. Weliba Jabuutiyaanku waa iska roon yahay inay meesha tagaan, anigu wax culaysa oo gooniya oo aan u arko ma jirto.
Dhismihii Galmudug iyo waxaa loo guntan doonaa shirka dib u heshiisiinta markuu dhamaado in xildhibaanadii lasoo xulo. Odayaashii dhaqanka iyo
waxgaradna waa ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, oo beelaha kala duwan ama 11-ka beelood ee Galmudug dhisay intooda badan waxay ku sugan yihiin Dhuusamareeb. Xulashada xildhibaanada iyo kala aragtiduwanaashada siyaasadeed ee jirta saameyn ma ku yeelanaysaa?
Maya, dhaqanka sidiisaba waxay soo xulaan. Horta waxaan ka codsanaynaa dhaqanka Galmudug inay soo xulaan dad tayala naftirkooda. Ilaa xildhibaanka hadda aan sheegayno oo maarata walaalkii wariyaha uu weydiinayo waxa waaye xildhibaanada deegaanka. Xildhibaanka deegaanku hadduusan noqon qof tayale, ka federaalka ee 2021 soo socdana qof tayale ma noqonayo. Waxaa la rabaa ugaaska iyo dadka deegaanka meesha jooga, Ugaas kasta waxaa ku xiran 30 nabadoonaa ku xiran markuu u yaraado oo beeshiisa ah. Waxaa la rabaa dadka ay soo xulayaan oo noqonaya xildhibaanka deegaanka waa inuu noqdaa qofkan qof ku soo baxay naftirkiisa sumcad iyo aqoon iyo karti iyo awood uu leeyahay inuu maaragtay dadka uu hogaamin karo oo wax ku kordhin kara deegaanka inay kusoo xulaana maaragtay laga rabaa. Cadaalad sameyntana wax qaybkii Galmudug waa la garanayo. Anigu waxaan isleeyahay hadda xadgudub weyn meesha kama jiro, oo cadaalad sameynta markay noqoto beeluhu 13-ka, 11-ka beel, beel kastahay intii kusoo bixi kartay waa la qiyaasi karaa, waa la ogyahay, oo practice horeyaa jiro iyo maaragtay xildhibaano hore lasoo xulxulaa jiro. Marka qaabka loo soo xuli doono culays weyn kama jiri doono saan isleeyahay ani. Waxaa loo soo xuli doonaa si aad u sahlan maaragtay marba hadday noqoto xildhibaano keensada marka ay noqoto. Laakiin dardaaranka aan bixinayo keliya waxa waaye in dadka lasoo xulayo deegaankaas matalaya ay noqdaan oo xildhibaanada deegaanka ah inay noqdaan dad fiican, inay noqdaan oo aan maaragtay waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Soomaaliya way soo martay. Markaad fiiriso 2004, markaad fiiriso beriga Mbagathi la tagayo, Cabdullahi Yusuf Allah naxariista lasoo dooranayo, beelaha qaar waxay soo dooranayeen dadaan xildhibaannimo iska dhaafay xataa aan u qalmin, agaasimo waaxid aan u qalmin ayay soo dooranayeen. Maalin maalinta ka dambeysa waa lasoo roonaanay, maalin maalinta ka dambeysa waa lasoo roonaanay, maalin maalinta ka dambeysa waa lasoo roonaanay. Hadda deegaanada xildhibaanada ka jira markaad fiiriso naftirkoodu way liitaan, weli sidii laga raba maaha. Laakiin maalin maalinta ka dambeysa iyaguna sida dowladda federaalku isu bedeshay xildhibaanadeeda, maalin maalinta ka dambeyso ay isu sii bedelayeen aqoon ahaan, ay iyaguna isu sii bedeli doonaan. Marka Galmudug waxaan rajeynaynaa, maadaama deegaanka Galmudug hadda uu noqday resourciga marka ay noqoto deegaanka ugu kheyraadka badan la Soomaaliya, oo adduunyadoo dhan hadda qoraalada lagu soo wada saaray, blockiska badda yaalla marka la fiiriyo, resourciga batroolka badda yaalla Soomaaliya marka la fiiriyo, koonfur Soomaaliya oo dhan marka la fiiriyo, waxa waa percentage-ka ugu badan keligood ay 43 dhaafayaan, 43% maaragtay badda batrool ku jira Soomaaliya keligood maaragtay ayaa dhaafaya. Uraniumka maadada la yiraahdo nuclearka laga sameeyo aad garanaysaan, gobolkan Galgaduud ilaa ay xeebta maaragtay ayuu maaragtay daadsan yahay, waa la ogyahay. Hadda maaragtay 74 sida taariikhda aan ku wada ognahayba waa tii Iiraan ay dowladda militariga, madaxweynihii beriga militariga madaxda u ah Maxamed Siyaad Barre, ay mar isku dayday inay maaragtay la baxdo, kadibna Sacuudiga uu pressure saaray oo madaxweynuhuna markaas u diiday maaragtay in Iiraan laga ilaaliyo maaragtay uraniumkaas. Galmudug haddaysan helin maamul sax ah oo wanaagsan oo qurux badan, resourcigaasna weligiis lagama faa'iidaysanayo, Soomaaliyana naf ma yeelanayso. Marka aragtida aan qaba anigu taas waay.
Ugu dambeyntii, reer Galmudug iyo dowladda federaalka iyo xisbiyada siyaasadeedba maxaad ku oran lahayd?
Anuu reer Galmudug waxaan ku oran lahaa, maanta dowladnimada yar oo la sameynayo meesha laga sameynayo, lacag haddii dowladdu keyso isku dayda inay qof soo saarato, lacagta qaata, qof kalena doorta, qofka adika danta idin ah doorta. Waxaa soo haray xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka waxaa laga rabaa keliya inaysan nacayb samayn. Haddii qof muxaafada xataa laakiin berimaa uu doorashada tago uu guuleysto iyadoon dowladdu aysan wadan, hadduu guuleysto waa in lala shaqeeyo isagana maaragtay, laakiin waa in la hubiyaa inaysan maaragtay dowladdu markaas dan siyaasadeed oo mustaqbalka aysan ka lahayn, oo uu yahay ninkaanu qof dowladda ka tirsanay laakiin go'aansaday inuu tartamo. Arrintaasuna ay rabto arrin rabta ay tahay arrin in la suga u baahan ay tahay. Marka aragti aan qabo waxa waaye xisbiyada mucaaradka mar kasta inaysan mucaaradin cidda meesha ka soo baxda. Waayo aragti aan qabo waxaa ka mid ah sidoo kale haddii xataa mid dowladdu rabto soo baxa, xataa in xisbiyada mucaaradku ay si aad u qurux badan ugu hambaliyeeyaan. Waxaa laga yaabaa 5 month kadib, 5 bilood kadib inuu iska diyo mucaaradka raacaaba laga yaabaa. Marka waxaan qabaa, ana aragti aan qabo waxa waaye in dadkaas meeshaa jooga doorashadooda si wanaagsan oo qurux badan looga wada qayb galo oo calool fiyaabi leh oo aad u qurux badan. Ciidanka Soomaaliyeed ee maanta meeshaa la geeyey, ama ha ahaadaan boliis Xamar laga qaaday, ama ciidanka deegaanka ha ahaadaan, ama kuwa ahlu sunnada ha ahaadaan, waxaan iyagana kula tali lahay waajibaa ida saaran. Adiku qof uma shaqaysaan, waxaad u shaqaysaan qaranka Soomaaliya aad u shaqaysaan. Maadaama aad qaranka Soomaaliya u shaqaysana, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha si personally uguma shaqaysid adig, waxaad u shaqaysaa qaranka Soomaaliyeed. Markay doorashadu noqoto, haddii reer Galmudug isku dayaan inay qofkay rabaan doortaan, ciidanka adigoo ahaa qasbina, qofkay rabaan reer Galmudug ha doortaan.
Markay doortaana adiguna ku taageera, maadaama aad maaragtay dalkan aad sumcad iyo mustaqbal aad ka rabtaan. Haddii dalka aadan askartii waddankaa tihiin haddaadan sumcad ka rabinina, waxay joogaysaa maalin kasta jugjug meeshaadi joog ay joogaysaa. Laakiin dadka deegaanka hadday go'aansadaan inay qof wanaagsan doortaan, waa inaad ciidankii Soomaaliyeed tihiin, adigu shaatiga iyo xidigta iyo calanka garabkaaga bidix ku dhegan uguma dhegana shaksi madaxweyne hadda jooga ama ra'iisul wasaare hadda jooga, wuxuu ugu dhegan yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo 1943-dii SYL maalintii la asaasay ilaa yoomina hada oo hadda aan joogno, wixii dad qiimo leh oo geesiyaala ay naftooda iyo maalkooda ku soo bixiyeen in qarannimada ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo oo aan qof loogu adeegaynin. Waa ujeedada maaragtay ugu muhiimsan ciidanka. Marka arrintaasaan iyagana aan dhihi lahaa inay sameeyaan arrintaas aadka u quruxda badan leh.
Guud ahaan intaa ayaan barnaamijka kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaan mahadi kaga celinayaa Professor Axmed Caraye Cumar Calasow oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, ahna mid ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Inta barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.